Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo isagu dhowaan dadafeeyey go'aan ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka soo saartay kiis ku aadanaa kufsi xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa loogu geystay Caasho Xariir Raage, ayaa maanta looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu xogiyuhu markii uu ka soo baxay xaruntaasi warbaahinta faahfaahin uga siiyey ujeeddada looga yeedhay xaruntaasi.
Waxaa laygu yeedhay un aan u arkayaa un inay tahay kiiskii Cawo aanu ka hadalnay, xukunkii ka soo baxay. Hadda waxaanu ku celinaynaa Cawo inay cadaalad u baahan tahay. Cawo yar sinaba qaranka uma aqbalayo inay tacadiga intaa le ku dhacay ee xukunka noocaas uu ka soo baxo, sinaba loo aqbali maayo. Waanu cambaaraynaa, haddaanu ku celinaynaa. Hadda waxaanu baaq ugu diraynaa hay-adaha garsoorka ee kiiskaasi gaadhayo ee xeerlaalinta racfaanka u qaadatay. Waxaan leenahay kiiskaasi waa kiis ummadda Somaliland iyo dunidoo dhan isha ku soo eegayso, manaha kiis ay ka gudayso muddadaa lagu xukumay xukunkii xaqa ahaa. Xeerku wuxuu sheegayaa inuu xukunkaasi uu ka bilaabmayo 5 sano kuna dhammaanayo 15 sano, midna lama waafaqin. Marka tayaxumada iyo go'aan xumada ka soo baxday halkaa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Kii diidaya, kii aan diidaynayba, haddaan ku celina waxaan leenahay go'aankaa ka soo baxay maxkamadda gobolku khalad baanu arkaynay, sharcina waanu haysanaa. Xisbi mucaaradaan nahay, waxaanu xaq u leenahay dowladda Somaliland waaxyaheeda kala duwan wixii go'aamaa ee hawlee ka socda inaan fikirkayga aragtideeda ummadda la wadaagno. Taasna naguma caburin karaan, kuma aamusi karnaa, dad ku aamusaya ma nihin, xaqaanu ku aadimaynaa. Waxaanu leenahay Cawo cadaalad bay u baahan tahay. Waxaanu doonaynaa inay hay-adaha qursaanka dalku soo farageliyaan iyo kuwa caalamkuba. Meesha ay dhibtu ka dhacdee xarunta dhalinta kacaankana waxaan leenahay in baadhis, sidaa uu sheegay xogiyu, in baadhis la geliyo.
Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa waxa uu cabudhin horle uu ku tilmaamay yeedhista maanta xogiyihii cadaaladda ee xisbigaasi looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa, isagoona xogiyuhu ku baaqay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, goobta uu kufsigaasi ka dhacay.
Xarunta dembi baadhista ee CID da oo looga yeedhay xogayaha cadaaladda xisbiga, waxaa loogu yeedhay oo ay daba socotay dacwaddani, dacwaddii xukunku ka dhacay inantii Cawo Yar ee xarunta dhalinta agoomaha Hargeysa lagu kufsaday, kadibna tacadigu ku dhacay ee kiiskeedu muddo socday, oo ahaa tacaddi fool xun oo ummadda Somaliland oo dhammi gudayo dibadba isku dareen ay ka ahayd, taasoo runtii xisbi ahaan annaga aad noo damaqday oonu daneeyo ka ahayn oo aanu arkaynay in ay u baahan tahay Cawo cadaalad, oo ay uga baahan tahay cadaalad sharci, oo ay u baahan tahay in garsoorku uu soo saaro xukun cadaaladeed. Xisbi ahaan waxaanu arkaynay xukunkaasi gebagabadiisii inaanu ahayn xukun qancin kara cid kasta oo damiir lahayd oo arkaysay inuu dulmi dhacay, oo ay runtii ku ahayd damiirka dadka Somaliland in laga damqado. Xogayuhu wuxuu maalintaa xukunku dhacay ka warramay in xukunkaasi ah xukun qarqoosh aan sinaba cadaaladda Somaliland loogu qanci karin, racfaan laga qaatay, waalidka iyo Somaliland oo dhanna ay si siman uga hadashay. Waxaanu inagu u aragnaa kiiska markii horeba Cawo way baadhid xumaysatay. Inantaa yar waxay u baahnayd baadhid madax bannaan oo ka madax bannaan baadhiddii la sameeyey, maadaama oo marka horeba tacaddi dhacay oo iyadoo 6 bilood kufsigaa iyo tacaddigaasi ku dhacay lagu qarinayo iyadoo uur leh xarunta agoomaha. Annagu waxaanu arkaynay cidday ahayd in cadaaladda la hor keena in maamulka xarunta uu ka mid ahaa, waayo halka dayacaad baa ka dhacday. Dayacaaddaasina waxay ahayd inay ka dhalata ciqaab iyo eedi. In nidaamkeenna iyo dastuurkeennii faragelin weyne inay ku socoto hay-adihii sharciga iyo hay-adihii kale ee baadhista iyo bilayskii, in maalinba qof loo yeedhayo. Nidaamku waa nidaamka jabhadaha, oo jabhadaha intay qof u yeedhaan la gala qolo yidhaahda hadhowna iska bax. Waana wax xisbi ahaan tala weyn laysaga iman doono. Waxaanaan u aragnaa runtii in la leeyahay ardulmigu dhexdeenna ha ku hursanaane, yaan dadka loo soo bandhigin oo ha la qariyo oo yaan Somaliland iyo ummadda Somaliland la soo bandhigin. Waxaanu ku baaqaynaa Cawo cadaalad bay rabtaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.